Ku bilownaya, waxaa magaalada Muqdisho maanta ka socda abaabulka banaanbaxa ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo la filayo in maalinta beri ah oo Sabdi ah uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hoteelada iyo guryaha ay degan yihiin midowda musharaxiinta ayaa ah kuwa laga dareemayo abaabulka banaanbaxa, iyadoo musharaxiintu ay kulamo la qaadanayaan taageerayaashooda. Heshiis ay gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey in banaanbaxa uu dhaco Arbacada oo 6da bisha ku beegan, islamarkaana doorka ammaanka banaanbaxayaasha ay qaadato dowladda Soomaaliya. Waxaa xalay goor dambe natiijo la-aan kusoo dhammaaday shirkii saddexaad oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa xukuumadda hordhigay in la ballaariyo shirka dowladda federaalka ah iyo dowladda waa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay shirkaasi ay ka qayb galaan, balse xukuumadda ayaa diiday codsigaasi, ayadoo ku tilmaamtay in aan la furi karin heshiiskii 17kii Sebteembar oo ay gaareen madaxda dowladda waqtigeeda uu dhammaaday iyo xubnaha waa madaxda dowlad goboleedyada. Lama oga inuu saameyn ku yeelan doono shirkaasi fashilmay banaanbaxa beri ay mucaaradku abaabulkiisa wadaan.
Isla warkaasi ayaan ku guda jirnaaye, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa isku eedeeyey mas-uuliyadda fashilkii xalay ku yimid shirkii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cali Cilmi Salaad.
Waxaa isfahmwaa ku soo idlaaday shirkii saddexaad oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha midowda musharaxiinta oo looga hadlayay arrimaha doorashada dalka. Sababta keentay in shirkan lagu kala tago ayaa ah hal qodob oo ay isku fahmi waayeen labada dhinac, kaas oo ka yimid dhinaca musharaxiinta kuna adkaatay dhanka xukuumadda, oo ah in golaha midowda musharaxiinta laga qaybgeliyo shirka looga hadlayo arrimaha doorashada. Dhankooda ayay sheegeen midowda musharaxiinta inay isku dayeen tanaasul kasta oo suuragal ah si xal loo gaaro, xiisadana loo dejiyo, balse dhinaca kale ay ka suurageli weyday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlayey magaca midowda musharaxiinta ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu awoodi waayey in go'aan uu gaaro, islamarkaana uu mar kasta la tashanayey xubno uusan magacaabin oo shirka ka madax bannaanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu garan waayey sidii uu u isticmaali lahaa awoodda uu dastuurka siinayo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin, laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kastoon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan, taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo, weliba iyadoo fariin qoraal ah. Taasaan u dul qaadanay, saacado u joognay, ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo.
Dhinaca kale, shir jaraa'id oo wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale uu qabtay kadib kulanka labada dhinac ayuu sheegay in wadahadalladii musharaxiinta iyo xukuumadda ay qaateen wakhti dheer, balse aan lagu guulaysan in wax natiijaha ay ka soo baxaan, maadaama mucaaradku ay dalbadeen in laga qaybgeliyo shirka golaha wadatashiga ee dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in arrintaas ay tahay mid aan horay u dhicin, go'aan ahaanna aysan xukuumadda lahayn, arrintaasna aysan mas-uul ka ahayn xukuumadda ee uu yahay mid u yaala dowlad goboleedyada.
Caawa shirka loo fadhiyo waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi sida aad ogtihiin saacada dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahayna ma aha, waa arrin u yaala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale go'aankeeda aysan dowladdu aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqtigaa runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo.
Xukuumaddan ay prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay. Si kasta waxaa la isugu dayey oo prime ministerku dulqaad xoog oo muujiyey, waad dareemi kartaan caawa 8-dii baan kana fadhiisana ama 2 saac sida loo yaqaan, haddana waxay maraysaa saacad adigu 3-dii habeennimo ama 9 saac habeennimo. Waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah. Intaasina waxaa la isku dayayay in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan hawl xukuumaddu leedahay aysan ahayn, laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka in la qabto, waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay.
Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga Soomaaliya, ayaa sheegay in wadahadalladii u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda aysan micnaheedu ahayn inuu xirmay oo ay sii wadayaan si wareegyada kale xal looga gaaro dadaalada uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Roble.
Ma aaminsana annagu in wadahadalku sidaa ku xirmay. Waxaan aaminsannahay in fursada weli jiraan lana sii wadi karo, ayna tahay sideera siyaasaddu wax u baahan sabar iyo dulqaad iyo sal adeeg dheer, oo aysan ahayn wax hal habeen inta laysu yimaado isla habeenkaa la go'aamin karo. Mar kale waxaan ku baaqaynaa murashaxiinta iyo inta kale oo siyaasadda danaynaysa in xukuumadda albaabadeedu furan yihiin, wadahadalkii halkiisa laga ambaqaadi karo, waxyaabihii laysku gefe la sii wadi karo, waxyaabihii bislayn u baahan oo weli aan la bislayn la bislayn karo ayaan ugu baaqaynaa.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in midowda musharaxiinta ay isku fahmi waayeen hal qodob oo uusan keligiis go'aan ka gaari karin, kaas oo ahaa ka qaybgalka musharaxiinta shirka doorashada. Shirka aan la qaatay midowda musharaxiinta waxaan sameeyey tanaasul badan. Qodobadii aan ka wada hadalnay waan isku raacnay marka laga reebo hal qodob oo ay ku adkaysteen oo ah in laga qaybgeliyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo la micno ah in la furfuro heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-ka oo aan keligay xaq u lahayn wax ka beddelkiisa, ayuu qoraalkiisu ku yidhi ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaa intaasi qoraalkiisa raaciyey in albaabada wadahadalka ay weli furan yihiin si loo wada hadlo oo laysku qanciyo, si xalkama dambeys ah loo gaaro, dalkana ay uga dhacdo doorasho hufan oo si nabdoon ku dhacda. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta soo bandhigay qodobadii ay isku qabteen ra'iisul wasaare Roble, waxaana ka mid ah: 1, in madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday uu qoro digreeto uu ku caddeynayo in mas'uuliyadda iyo go'aanada amniga iyo doorashooyinka uu faraha kala baxo. 2, si loogu kalsoonaan karo amniga dalka iyo kan doorashada, waa in ciidanka laga saaraa siyaasadda lana bedelo ama ugu yaraan shaqada laga joojiyo taliyayaasha ciidanka, kuwa cusubna laga saxiixaa in siyaasadda aysan faraha la gelin. 3, in la furo masraxad siyaasadeed oo aan cidna idin looga qaadan kulamada dibadbaxa iyo abaabulka kale ee ololaha doorashooyinka, warbaahinta qarankana loo sinaado. 4, in la caddeeyo ka qaybgalka midowda musharaxiinta wadahadallada doorashooyinka. Ismariwaagan ay ku kala tageen midowda musharaxiinta iyo Xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli berrito oo sabdi ah loo ballansan yahay in Muqdisho uu ka dhaco bannaanbax looga soo horjeedo dowladda, lamana oga dibadbaxaas inuu saameyn doono khilaafkii labadan dhinac ay ku kala tageen.
Xukuumadda Soomaaliya raalihaada waa dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan qaar ka mid ah gobollada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramay.
Shir jaraa'id ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen guddi wasiiro oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ra'iisul wasaare Rooble u xil saaray ka soo tala bixinta abaaraha ka jira dalka, ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha abaaraha iyo biyo la'aanta xilligaani ka jirta qeybo ka mid ah gobollada Gedo, Jubbooyinka iyo deegaano kale. Guddigaani wasiirada ayaa waxay kala yihiin wasiirka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo guddoomiye u ah guddigan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa walaac ka muujisa abaaraha iyo musiibooyinka ka jira qeybo ka mid ah gobollada dalka.
Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay culeysyada isbiirsaday iyo raadadka abaaro ee soo noqnoqday. Waxaase dowladda ka go'an, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay ka qayb gasho Fududayso siina dardar geliso la shaqaynta bulshada gargaarka si wax looga qabto ifafaalaha abaaro ee soo muuqda. Gaar ahaan wasaaradda gargaarka waxay muujinaysaa si gaar ah dalka guud ahaan sidii loo jihayn lahaa howlaha bini'aadamnimo, waxayna ku baaqaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka, bulshada dhammaanteed, hadday tahay dadka Ilaahay waxsiiya dalka ku nool iyo dadka qurbaha joogo, inay dardar geliyaan dhammaan sidii aan uga wada qayb qaadan lahayn arrimaha bini'aadanimo si looga jawaabo xaaladda bini'aadanimo, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo raadadka hadda muuqda gobollada qaarkood, sida gobolka Gedo oo dad iyo dunyaba ay ku dhammaanayaan iyo deegaanada kale ee hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi lamida waxaa cuntiyari iyadana ay ka jirtaa deegaano gobolka dowlad goboleedka Galmudug hoostaga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobollada waqooyi.
Deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa ka jira abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, mana jiraan weli gurmad degdeg ah oo la gaarsiiya dadka halkaasi ku dhibaataysan.
Maraykanka iyo Kenya ayaa iska kaashanaya sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Warkan waxaa Kenya ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya ayaa waxaa booqasho uu ku tegey xarunta dhexe ee ciidamada difaaca Kenya oo ku taalla magaalada Nairobi, isagoo la kulmay ku-xigeenka hoggaanka ciidamada difaaca Kenya, Jenaraal Albert Kandegor, waxaana ay ka wada hadleen sidii xilligan xukuumadaha Washington iyo Nairobi ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca ammaanka, gaar ahaana loo sii kordhin lahaa dagaalada loogula jiro in kooxaha xagjirka gebi ahaanba aysan wax saameyn ah ku yeelan danaha gaarka ah ee labadan dowladood. Waxaana la sheegay kulan gaar ah oo ay ku qaateen xarunta dhexe ee ciidamada difaaca Kenya in ay uga hadleen in xilligan muhiimad gaar ay u leedahay dowladda Maraykanka inay ka caawiso dowladda Kenya sidii ay u xoojin lahayd la dagaalanka kooxaha argagixisada, dib u qaabaynta ciidamada iyo weliba in tababaradooda kor loo qaado, iyadoo xilligan muhiimad gaara ay u leedahay dowladda Maraykanka oo hoggaankeeda dhowaan uu isbedelay in si gaar ahaaneed Geeska Afrika ay ugu aragto meel muhiimad gaara u leh in lagala shaqeeyo sidii ammaan ay ugu noolaan lahaayeen dadka ku dhaqan. Al-Shabaab oo meelo ka mid ah dalka Kenya ka geysta mararka qaar weeraro haba ugu badnaadaan dhinaca gobolka waqooyi bari Kenya, ayaa dowladda Kenya waxa ay raadinaysaa taageero caalami ah oo ay uga adkaato kooxdan, islamarkaana waxaa had iyo jeer shacabka Kenyaanka loo soo jeediyaa inay la shaqeeyaan laamahooda ammaanka si cid kasta oo ku xadgudbaysa amniga Kenya wax looga qabto. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maslax Abuukar Xaaji, waad mahadsan tahay. Barkaana wararka dhinaca magaalada Boosaaso. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Inta la ogyahay 3 qof ayaa ku geeriyootay halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ku jira askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkii xalay lagu qaaday xabsiga magaalada Boosaaso. Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in xabsiga ay kasii daayeen 400 oo ruux oo ay ku jireen qaar iyaga ka tirsan sida ay sheegteen. Dhanka kale, booliiska maamulka Puntland ayaa waxay iyagu sheegteen in hal askari oo ku dhintay weerarka, 2 kalena ay ku dhaawacmeen. Booliisku waxa ay tilmaameen in laga yaabo in qaar ka mid a maxaabiista ay baxsadeen kolkii uu weerarku socday. Ma jiro ilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ah. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan in ku dhowaad saacad ay maqlayeen weerar isugu jira qaraxyo iyo rasaas.
Dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ku dhex maray duleedka deegaanka Raage Ceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Laba ruux ayaa geeriyootay kadib markii muran uu soo kala dhexgalay laba maleesiyo oo ku sugnaa deegaan ka tirsan degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la tilmaamay in uu maleesiyaadkan muran uu soo kala dhexgalay, taasina ay sababtay in halkaasi dirir ay ku dhex marto. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaan wax ka weydiiyey maleesiyaadkaasi ku dagaalamay deegaanka Warkulan oo ka tirsan degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
War kulan iyo deegaanka waxaa waaye dhacdo xumaa ka dhacday, labo dufo walaala ah maaragtay ay dareereen. Markay dareereen maaragtay laba wiil ayay iska dileen, xogay murna soo kala dhex galay. Haa, murkaas hore u dhexay, muran oo gacan kadala soo dhex galay. Labada dhinac, labada jufo midaas hore isu qaateen, waa la risaaseeyey. Marka la risaaseeyey kabacdina labadaasaa ku dhimatay. Labada ruux niyow hal dhinaca uu ka dhintay, halna xabadda oo meesha ku haleesho wiiftaa ama ku dhacda maana saas uu beriska ugu dhintay. War kulan Raagaale ka tirsanta waa Raagaale. Marka macnaha dhacdooyinka ugu ku maahan lama dhigi karo, hore waa u dhici jireen, laakiin adiga xiliyahan dambe waa laga cay. Maya, wax hadda oo dadaalo wada oo amba xaqiiqa lama haayo oo wax hadda kala dhex gelaayo. Xaaladda kale hadda waa deganta, waa degan yahay, inkastoo hadda maaragtay shibi shibaa loo kala yaala adi maaragtay maana hadda waana la dirirsan yahay dadka waxaa waaye, laakiin hadda weli oo wax oo ciidan hadda isma hor fadhiyaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa bariga gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya maleesiya beeleed, kaasoo inta badan salka ku hayay khilaaf dhanka dhulka ah oo soo kala dhexgalo beelaha walaalaha ee dega qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadaallo ay sameeyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle ayaa inta badan waxa ay noqdeen kuwa guul laga gaarin, waxaana dirartii ugu dambeysay maleesiya beeleed ku dagaalamay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ay ahayd degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo maleesiya beeleed ku dagaalameen, inta badanna guryo badan lagu gubay, dad rayid halkaas degnaana lagu dilay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir oo Jowhar kasoo warramaya wahaay aad buu u mahadsan yahay. Markaana maamulka jaamacadda Jaziira ayaa kulan dhiirigelin ah u sameeyey dhaqaatiir ka baxday jaamacaddaas oo ku guuleysatay tartan ay u galeen dhaqaatiir la qaadanayay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maamulka jaamacadda Jaziira ayaa kulan dhiirigelina u sameeyey dhakhaatiir ka baxday jaamacaddaasi oo ku guulaystay imtixaan uu ka qaaday mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Kulankan ay iskugu yimaadeen maamulka jaamacadda, waalidiin iyo dhakhaatiirta guulaysatay ayaa waxaa inta badan looga hadlayay guulaha ay gaareen dhakhaatiirta wax ka baratay jaamacadda Jaziira, kuwaasoo imtixaan u fadhiistay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn. Doctor Luul Maxamuud Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Jaziira oo ugu horeyn ka hadashay goobta ayaa waxay tidhi:
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan sameyno mahadcelin guusha dhakhaatiirta ka baxda Jazeera University ama jaamacadda Jaziira ee ku guuleysatay Erdogan Hospital, isbitaalka Erdogan, waxbarashada heerka labaad. Guushaas waxay ku gaareen ardayda dadaalkooda iyo midka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Jaziira oo ka kooban qaybo kala gedisan, gaar ahaan waxbarashada oo ah qaybta kurikulumka ama culumta ay baranayeen iyo waxa ay ka koobneed oo ah mid dhammaystiran, ayna dhigaan macalimiin aqoon iyo khibrad u leh. In aan leenahay maxay ahaato qaybta practicalka oo aada maxay ahaato u sareyso oo loogu bilaabo ardayda markii ay marayaan heerka sanadka koowaad ilaa ay ka baxayaan, mar walba heerka ay u baahan yihiin, haddii ay noqon lahayd qaybta aas-aasiga iyo marka ay qaybaha dambe soo gaaraan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a waalidiinta iyo sidoo kale dhakhaatiirtii guulaysatay oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen madaxda jaamacadda Jaziira iyo sidoo kale macallimiinta jaamacaddaasi.
Jaamacadda Jaziira aan u mahad celinno oo aan ugu mahad celinno waxyaalaha ay qabatay, juhdiga badan oo ay geliyey ardaydii ay waxbarahayeen, waajibaadkii laga filahayey iyo miday ku dareenba inay maaragtay muujiyeen. Waxaa ka markhaatiya ardaydooda oo ku guulaysatay imtixaankii Digfeer laga qaaday 50%. Taasi waxay u tahay markhaati in ay Jaziira macallimiintoodii iyo maamulahoodii, maamulayaalkoodii iyo howlwadeenadoodii inay ka soo baxeen wixii loogu talagalay, Waalidiintu ay ka sugaysay in badan.
Waxaan rabaa inaa aada ugu mahad celiyo dadaalkii iyo juhdigii ay sanadyada badan jaamacaddu gelinaysay facultiyadii kala duwanaa ee ay bixinaysay, gaar ahaan facultiga caafimaadka, kaasoo la oran karo waxay muujisay macnaha juhdigii ay bixisay inuu ka soo muuqdo bii'ada ama deegaanka aan degannahay, oo haddaba sidii aa arkayseen sanadka hadartaan bisha hadaran gudaheedii percentageka ugu badnaa ee exaamka ku guulaystay.
Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta wax ka baratay ama ka qalin jebisay jaamacadda Jaziira, haddana ku guuleysatay imtixaanka medical resident isbitaal Digfer. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Jaziira, waalidiinta waxna soo baray, sidoo kale dhakhaatiirta juhdiga ballaaran ku bixisay imtixaanka inay kasoo muuqdaan. Waana ku mahadsan yihiin jaamacadda inay noo sameeyaan xaflad dhiirigelin ah.
Ugu dambeyntii, Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow oo ah guddoomiyaha jaamacadda Jaziira oo isna hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey ardayda guulaha ay gaareen.
Nasiib wanaag, Jaamacadda Jaziira, sida Ilaahay galladiisa iyo mahaddiisa aanu oga baranay, waxay noqotay guushii labaad oo sanadkii kale ay maaragtay saddexaad ay soo noqonayso. Nasiib wanaag, Jaamacadda Jaziira dhakhaatiirtii u fadhiisatay imtixaanka lagu magacaabo Medical Residence Entrance Exam ama MREE waxaa ku guulaysatay nasbadii ama tiradii ugu badneyd ee jaamacadaha waddanka ku yaalla iyo kuwa dibadda arday ka soo qalin jibiyeen ay qaateen. Tiradaasi waxay ahayd 15 arday oo aan dhihi karno markaas approximately ama u dhowaan 50% ayay noqotay. Mahaddaas waxaa iskale Ilaahay na waafajiyey in aanu u gudano waajibkii naga saarnaayay ardaydaasi marka ay wax baranayeen oo ay maaragtay dhib fara badan iyo dadaal fara badan ay muujiyeen.
In ka badan 400 oo dhakhaatiir ah ayaa imtixaan u fadhiisatay mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn caasimadda, waxaana dhakhaatiirtii ku guulaysatay imtixaankaasi intooda badan ay ka baxeen jaamacadda Jaziira. Waa markii labaad oo sidan oo kale dhakhaatiir ka baxday jaamacadda Jaziira ay ku guulaysanayaan imtixaanada ay qaadayaan isbitaalada ku yaala Muqdisho.
Warkii duhur ee Raadiyo Kulmiye ay la socotaan, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Ugu yaraan 7 qof oo waa rayid ah ayaa waxaa lagu toogtay bariga dalka Afghanistan fiidnimadii Jimcaha, waxaana la sheegay in koox dabley ah ay dadkaasi shacabka ah rasaas ku fureen, sida laga soo xigtay saraakiisha gobolka Nangarhar. Dhinaca kale, haweeney dhakhtarad ahayd ayaa la dilay kadib markii gaarigeeda bambo loogu xiray xilli la sheegay inay ku sii jeeday isbitaal ku yaala gobolka Nangarhar, siduu warbaahinta u sheegay afhayeenka xafiiska guddoomiyaha gobolkaasi. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeyey Afghanistan iyo Taalibaan uu dib uga bilaabanayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo Maraykanka uu dib u eegis ku sameynayo heshiiskii Taalibaan. Booliiska ayaa xiray ugu yaraan 4 tuhunsane, ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka. Wararka qaar waxay sheegayaan in shaqaalaha la toogtay dhammaantooda ay ka soo jeedaan bulshada Shiicada ah ee laga tira badan yahay.